Asxaabteeda baa barnaamijkeenii kaftanka iyo ilqusulka. Waxaa ogaataa qisa ayaa rabaa maanta in aan kaaga sheekeeyo. Waxaad ogaataa qisadan adiga haddii aad hore u aragtay qisa noocan oo kale, waxaan rabaa inaad commentiga aad ul wadaagto. Waxaad ogaataa, waxaan rabaa qisadan ayaan rabaa in aad aad iyo aad xogteeda oo dhammaystiran in aan ku siiyo. Waxaad ogaataa qisadan horta waxay ka dhacday gabar degan dalka Finland oo adiga baxday, fasax u aaday dalkii hooyo ee Soomaaliya. Waxaad ogaataa qisadan adiga intii adiga aad dhamaysan in wax commenti aad ka bixiso looma baahno. Qisadan waa in aad dhamaysataa, qiso inab aan caadi ahayn. Adiga haddaad wiilow, haddaad wiil tahay, waxaa laga yaabaa qiso noocan oo kale inay kugu dhacdo. Haddii gabar aad tahayna, qiso noocan oo kale gabar ay ku dhacday. Okay, waxaad ogaataa gabarta Finland deganeed adiga way ay baxday adiga, maadaama Finland dhowr iyo toban sano ay deganeed, adiga dalkii hooyo ayay dib ugu laabatay. Gabarta gabar single ah oo adiga un waxba aan la qabin ayay ahayd. Waxaad ogaataa maadaama ehelkeeda iyo qaraabadeeda ay degan yihiin dalka Soomaaliya, idna Finland ee qof ku noolo Finland shaqaysta ay ahayd, waa ay baxday dalka Finland ayay ka tagtay, Soomaaliya ayay tagtay. Adiga dalxiiska intii ay ku jirtay iyo dalkeeda hooyo ay ku damaashaadeysi, maalin maalmaha ka mid ah oo Isniin ay tahay, galab ay tahay, 9 saac iyo bar dalka Soomaaliya saacadiis ay tahay, ayay adiga meel cabitaan lagu cabo ayay gabartii istaagtay. Waxaan ka hadleyna waa meel cabitaan. Waa taqaanaa Soomaaliya, waxa waaye meelaha cabitaanada lagu shiido waa qandalad yar oo adiga nin adiga talaajooyin iyo baraf oo keensaday oo cabitaana meesha lagu sameeyo, dadkan ay ka cabaan, maadaama qoraxda Soomaaliya ay tahay 30 digri. Okay, gabartii adiga maadaama adiga magaalka ay soo aaday, adiga ma galab ay soo baxday, magaalka ay soo aaday, cabaar yar ay meelahaas u socotay, adiga way ay kululaatay. Waxay istiri meeshaan cabitaan ka cab. Waxaan ku dhahay fiirso, meeshaan cabitaanka cab ayay istiri gabarta. Gabartii meesha cabitaan ay ugu leexatay adiga cabitaankii gabarta intay adiga waxay dalbatay adiga cabitaanka Soomaali waa aad taqaanaa, qumbaha iyo adiga saawadogna, cimbaha iyo adiga qaraha iyo sisinta. Waxaad ogaataa adiga koley adiga saa ii sheegaysay gabarta qumba, cabitaan qumba ayay dalbatay. Cabitaankii iyadoo cabayso, wiil adiga caseeye ah, bal fiirso sheekadan, waa wiil caseeye ah ayaa, waa taqaanaa Soomaaliya dhulka ayay iska fadhiistaan wiilasha kabaha baalasheeyo. Haddaad taqaana, adaad u taqaana caseeye aad u taqaana, haddaad baalashla u taqaano adiga meesha yaroo cabitaanka aad hoosteeda ayuu fadhiyay wiil yaroo isku qurux badan ayuu ahay, laakiin danta iyo duruufta ay ciishay. Waa wiil adiga danta iyo duruufta ay ciisho, laakiin adiga markaas shaqo nolol maalmeedkiisa oo ku goosayo oo ku jiro. Ninka adiga meesha cabitaanka ku gadaa ayuu kaba uu casiyahay, maadaama Soomaaliya aad taqaano, Soomaalina koley adiga galbihii waa ogtaa qof walba adiga labadii kabo oo qabo ayuu casiistaa. Adiga galabtii waa magaalada marka ay shidan tahay, subaxdii oo kale alise qof adiga kaba caseysa malo boorkii iyo wixii oo la soo, laakiin galabtii waxaa loo soo wada baxaa adiga kafee in la wada cabo oo adiga qof walbana kabaheeda iyo adiga isteelka meelaha liska isteelka iyo meelahaas in layska sasaxo. Waxaad ogaataa wiilkan maadaama wiilka cabitaanlaha oo adiga kabihii uu casiyahay, gabartii cabitaanka dalbatay. Aan kusoo laabano sheekada. Gabartii cabitaanka meesha ka cabaysay, gabartii waxay isheeda dhay ay ku tiri wiilkii baalashlahay. Gabartii kale kaba caadi waxay iska wadatay adiga kabahan dumarku waa taqaanaa oo adiga oo madmadow ay wadatay. Waxay tiri: "Walaal, anna kabaha ii casay, anna kabaha ii baalashay." Bas gabartii ninkii maadaama kabihii wiilkii oo cabitaanlaha uu dhameeyey, kabihii gabarti ayuu qabtay. Gabartii intuu kabaha uu casiyahay ayaa gabartii wiilkii adi noloshiisa iyo qaybkiisa ayay wareysatay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay qof adiga oo iska shaqaysto, adiga dalka Soomaaliya joogo, wax kaloo camal aysan jirin, shaqada ugu weyn hadda uu hayana ee tahay baalashlahan ee tahay." Adiga cabaareer mee gabartii adiga maadaama dadkan qurbaha ka yimid waa aad taqaanaa, adiga wiilkii tiri: "Maalintii meeqa kaa soo gasha?" Balba meeshii aan isku wareystay. Waxay tiri: "Maanta kabacdi intii aniga dalka aan joogo adiga ayaa kaba iyo casay doon." Number ayay ka qaadatay. Markii Ilaahay ma aragtay albaab oo kuu furaayo ayaa tan ah. Markuu Ilaahay albaab kuu furaayo aasaanoo kale iska ah. Waxaad ogaataa wiilkii adiga gabartii number ayay siisay. Number haba kuu siisay ma xumee. Adiga cabaar yar ayay wada hadleen. Adiga lacag adiga $20 ayay me adiga maalintaas wuxuu ku shaqeeyey ayay farta ka saartay, sidii gabarta ay sheegayso. Waxaad ogaataa wiilkii adiga hooshiisa ay isku raacday, laakiin gabarta xoogaa yar waxaad u malaysaa in wiilka ay ku noqotay kalash.
Gabarta inay wiilka ay ku naqatay crush ay ku naqatay ayaa dareemaysaa. Waxaad ogaataa adiga wiilkii gabartii waa soo baxday, adiga wiilkii ayay adiga ay crush ku naqatay wiilka, laakiin wuxuu kala ogyaa male, howshiisa iska raacday. Gabartii nambarkii ayay dib u wacday, maadaama wiilkii aragtay haddii wiilkan la jafjafo in wax bartooda ay kasoo bixi karaan, wiil qurux badan oo yahay, laakiin danta iyo duruufta ay ciishay. Waa wiil qurux badan oo laakiin danta iyo duruufta ay ciishay in uu yahay ayay gabarta aragtay. Waxay istiri kan gabartii wiilkii ayay wacday. Wiilkii adiga cabaaray u sheekeysay, waxay tiri, adiga dhar nuuraya soo qaado, adiga meel waxaan aadi doonaa Liido saan waay abababa. Adi cabaareeraa meesha lagu sheekeystay. Wiilkii wuxuu yidhi, aniga dhar aada nuurayna ma qabaysi xal. Waxay tiri, labada shay aad qabto, lacag yar ay u tuurto. Waxay tiri, labada shay kusoo gado ee Liidan isku eken. Liidayaa la yimid. Adiga habeenkii Liida ayaa lagu wada cabeeyey. Adiga wiilka wax walbo dhaqaalo ah gabarta xaggeeda ayay ahaayeen, maadaama gabar adiga dal nabadoon ka imaaday, dalxiisna u timidi, maalmaheedii wacnaayo ku jirto. Waxaad ogaataa adiga habeenkii dhan Liida ayaa lagu wada baashaalay, waa lagu wada cabeeyey. Adiga wiilkii gabartii crush ayay ku noqotay. Way soo baxday gabartii. Adiga waxay ay timidi gurigooda ayay timidi. Adiga waxay tiri, aniga wiil ayaan ka helay, wiilkaasna ayaa raba. War waxaa la yiri, wiil adi shalay aad barto casaya ah oo kaba baalasho. War waxaa la yiri, adiga go'aankan degdega aad qaadahayso bal ka fiirso, bal joog. Waxay tiri, waxay u wada aniga ma aqaanay tiri, laakiin wiilkan waa aan ka helay, wiilkan wiilaan ahayn imaba soo maro. Koley adiga gabartii, adiga wiilkii wuxuu yiri, gabartii bixitaankeedni, gabartii in magaaladeed Soomaaliya ay kasoo tagto tikidkeedii, micnaa tikidka waa aad taqaanaa, go and back. Markaad aad goosato timekaada haddii la gaaro, waa in adiga aad soo laabataa. Gabartii ilan time ayay ku socotaa. Okay, gabartii adiga wiilkii wuxuu yiri, maadaama saas aad tahay oo aad naqad doontid, wuxuu yiri, adiga haddaad aniga i rabto, an aan ku rabo, waxaan jecleen lahay inta adiga aada bixin in aniga adiga aan isguursano, aan ismehersano. Gabartii adiga qof wax jecel ayay ahayd, way ay ka ogolaatay wiilkii caseeyaha ahay in gabarta uu guursado. Cajiib! Waxaa markii lagu dhahaayo calaf, wixii kuu qor, wixii caanka kuu galaa calaalehe, micna wixii maalintaas kuu qoran maalintaas adu waad heli doontaa. Wuxuu Ilaahay ku qoray cid kaa celi doonta bale. Gabartii waxay ogolaatay wiilka intaysa gabartii ay soo laaban ka hor, gabartii in wiilka ay guursato ayay ogolaatay. Aroos weyn lama dhigin, laakiin gabartii wiilkii way ay soo nikaaxsaday, kabacdina waa ay soo baxday gabartii. Adiga waqti maadaama adiga ninkan ay guursatay, dalkan ay ku nooshahay, mar walban Soomaali tigid u jaro, soo aad soo aad. Gabartii kole waxay istiri, xabadka adiga aad ku dakran tahay, bal toos haddaad usoo wadato Soomaali aad ku keensata, bal ka war. Waxaad ogaataa meeshii isl ay ka shaqey jirtay, hal shaqo ay ka shaqey jirtay, shifti laba shaqood ayay ka shaqaysay. Adiga gabartii way isgubtay inka wiilkaas ay jeceshahay in ay dalka ay joogto in ay keento. Waxaad ogaataa gabartii shaqada ay ku jirto, telefoonka lama dhigaano noqdo, WhatsAppka lama dhigaano noqdo. Shaqada ay ku jirto, adiga intay guriga joogto, gabartii wiilkii waxay ku noqotay crush, sheeka inab aan cadin jeceyl oo adiga adina gabar oo ninkeedii uu yahay ay soo nikaacsatay, adiga in ay keentina rabto, waqti badan ay gelis. Alcamuum iyo warka kugu daalani, gabartii adiga dacwii waxaas ay u furtay alugti waa loo ogolaaday. Dowladii wadankii ay ka tirsanayd ayaa loo ogolaaday wiilkii in ay dib ka keento. Wiilkii ayay keentay. Masiiboba hadda ayay bilaabatay, masiibo hadda ayay bilaabatay. Laakiin wiilkan wuxuu ku faraxsan yahay gabar jecel inuu helay, in laga soo waday qaaradii madoobeeda la keenay, Finland la keenay. Laakiin masiibada hadda ayay bilaabtahay, masiibada lagu sheegayo hadda ayay bilaabtahay. Waxaad ogaataa marka saasaan ku dhahay, waxay tahay ninkan qarash ayaa laga bixiyey, waa la keenay, ninkeeda waaye. Waxay tiri, waxaan kuu sheegaa, gabartin waxay ahayd adiga gabdhaha social media aad iyo aad u weyn, caannimadani markaas bilaaweyso, macnaha waa gabar markaas in caan ay naqato rabto. Waxaad ogaataa wiilkii ayaa adi saddex shuruudood ayaa lasoo hordhigay. Waa wiil dalka la keenay. Waxaa la yidhi, wax makuu sheegaa? La yidhi, horta mid sameey. Aniga waxaa la yidhi, labadoo hees iyo saddexdoo hees ayaan isku aadis rabaa, magaalka inaan shitaa rabaa, gabar caan inaan naqdano waa aan rabaa, laakiin adiga waxaa tahay dheemanka daaha gadaashiis ku jiro in aad ii noqoto. Macnaha dadka ayaa laga qaryahaaba. Odayga waxaa la yidhi, daaha gadaashiis dad ku jiro in aad qofka aan jeclaha ugu jiro in aad noqoto, adiga meel public iyo meel camera kuma keeni doono, xisaabta ku darso.
Asxaabteeda iyo kale markii la kulmaysa ee la baashaalayo, kaamirada Snapchatka, adiga Facebook wax la galayo, ninkan qolka ayaa lagu soo xiraa. Ninkan qolkaa lagu soo xiraa. Facebook iyo waxaas iyo adiga Snapchatka gabdhaha markay isku duubayaan, wiilkii wuu adkeysa waay, wiilkii wuu adkeysa waay. Iyadoo maalin adiga maadaama adiga Africa ay dhinkaca kusoo dhigatay, inta markii la keenay gabdhaha saaxiibadeeda maaha, Snapchat la isku duubaa, xalfad yaroo gaama ay dhigatay. Asigoo xalfadii wixii socdaan, wiilkiisa usoo socdo, xalfadii meehow dalaaq isku soo dhex yiri. Waxaa la yidhi balamadii aan ballantii aan wada ballannay iyo shuruuddii adi ayaa jibiyaa meeshii qub iyo qac. Waxaad ogaataa wiilkii waxaa la yidhahda batato meel kaamira ah kuuma arki karo. Wiilkii shalay faraxsanaay, ku faraxsanaay qofta oo jecel yahay, laakiin aqabad lagu naqdo la yiri adiga garabkeeya kama muuqayso xalfada iyo meelahaas hadaan aadayo, haddii aniga isna aan TikTok live aan galayo, intaba camera ma soo dul istaagi doontid, camera daaha gadaashiisa qof ku jir ayaad noqon doontaa. Adi ahaan maxaa ka dhihi lahayd arrin noocan oo kale haddii ay ku qabsato? Maxaa falcelintaada ay naqan lahayd? Qofkan ay tahay qof xaaskaada ah, kaa keentay Africa, qarashna kusoo gelisay, haddii laba kelimadna aad tiraa luu leeyahay dhaqaalaha aad ku joogto jiibkii ayuu ka soo. Okay, asxaabteeda qaaliga, inta hore la joogta aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan ku leeyahay qasda noocan oo kale haddaad haysan, waxaan ku leeyahay comment igul wadaag. Waxaan ku leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Bye.